Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiirigelinta ila gala sheekada ayaa soo dhawaada. Haye, dhiirigelin wanaagsan dhammaan inta su-aalaha qabto, insha Allahu kheyr. Dadaala, dulqaata, daba socda danihiina, Ilaahayna nabad ha idinku gaarsiiye, aamiin. Kurba iyo walwal un ha isku soo kordhinina. Ilaahay waa kurba fayde, waayo haddii arrin ku haysto adigana iskaga sii darto waa khatar, sida arrinkan oo kale. Su-aashan waxay leedahay: Maamuwaano, muddo dheer oo sanada caada ma aanan helin. Haddii aan qaatay advicekaada oo aan xisaabtamay, muddo dheera iiga dhiman xilligii Ilaahay iidankiisa nabad Allah nagu gaarsiiye caada dhigista. Maxaan sameeyaa? Haddana waxaaba igu bilowmay cilado, ciladahaasoo aada u fara badan. Ma caadada maqanaa? Ma anigoo confuse ahaa? Ma nafaqadoo iga dhamaataya? Ma garanayo. Haye, soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Ciladahan dul maraynaa insha Allah hadday jiraan oo dabcan caadada maqan ee keento, saan kuu idiin dhaho ama aan kuu dhaho, yaas caadada maqanaa keento. Qaarkood lagjaradaaba ka dhex dhageysan kartaanbo, soo ila garo. Cilada koowaad ee baayada ka cabanaysa, Allah ka caafiye, waa kor qaleyl, hormone imbalance oo dhanaa leh kor qaleylka. Timahoo jajabo, timahoo qafiifmo, maqaarkuu candharo, gabow gabow la dareemo, daal la dareemo, I mean isbedel badan ayaa kor qaleylkaas uu leeyahay. Hormoonkana waa leeyahay dabcan, nafaqa daradana waa leedahay. Haye, haa, waa la dareemaa, waayo markay caadada kuu saxanta, hormoon kuu saxan yahay, waxaa la dareemaa glow ama dhalaal. Soo dhalaalka daaqadu ka baxaa markuu hormoonku naga qasan yahay, gacan ku hayn sahlan oo saqir. Okay, waxaa igu soo kordhay qalayl hoosta ah. Qoyaanka aa ka hadasha dhaladhalada ma arko. Kaaga darane aniga qalayl zaa'id ahaanba dareemaaba. Okay, dhaladhaladu waxay sign u tahay ama ay symptomkeeda lagu garan karaa ama ay u tahay, symptom maaha, sign waxay u tahay ama tusaale waxay u tahay aan dhehe hormoonkoo saxan. Okay, caadada saxan, hormoonkoo saxan, ugxaanta oo healthy ah ayay sign u tahay. Marka markay wax wacan yihiin ayay iyadana bandar tahay, ay badan tahay, ay qurxan tahay, weliba ay horseed u tahay hamadoo badan. So yes, hormone imbalance ama caadado absana dadka qaar way leeyihiin khalayl fara badan oo hoosta. Okay, waxaan u dhexeeyaa xanuun aan fahmi karin iyo caafimaad. Murqaho i xanuuno, lafaho i shanqaro, caloosho i taagan, kulaylaan dareemaa, nervous, gariir, xasuus la-aan. Ciladaha aa ka hadasha wax badan aan iskala kulmay. Qaabaan dhakhtarka ugu sheegana ma aqaan. Maraan u tegayna anoo wax iga qaldan yihiin buu okayda ii soo saaray. Haye, af Soomaaliga marka dhexgal, dhakhtarka siduu wuxuu og yahay, Ilaahay baa wax oge, uma sheego. Hay, dadkaagaa ku dheheen yaa. Marka halkaas maxaa kaaga muuqato? Adi inaa baanis rabtid. Ilaahay baa wax bixiye, haddii qofku uu heli karo inuu isbaaniyo. Nafaqo, nafaqadiina waa wax caadi oo laga soo gadanayo dukaamada iyo online iyo daryeelkaas. Marka dhakhtar ma kaa bixinayo, maadaama uu kaa bixinaynin, haddaadan adigana haysan ka war uu daryeel doono ku dhaho, soo kurbo kale kuguma noqonayso. Dhakhtarka marka ma ogo inaan wax isku ogolnahay, inaan nafaqo ogolnahay, barashadeeda, cunisteeda, cabisteeda. Ciladan kaloona haysataa ka daran. Marka si cad kuuma dhaho orodoo isdaryeel, laakiin si dadbana wuxuu kuu dhahaa ma ogi wax qaldan iyo waa nabad qabtaa, ama dhiigoo lagaaga keeno si bacrimisa saad u aamusto, dhiiguuna u aragto. Ahey, soo dhawaada, welcome. Okay, waxaan ahaan jiray anoon isku faanin, waa su-aal kale ya. Waxaan ahaan jiray anoon isku faaninayn gabar timo dheer. Timihii way gurmeen, ayagaana iskooda gaabmay. Arrinkaas ma leeyahay hormoon qalqal? Haa, timihii dheeraa ee xabadweynta ahaa, ee dhalaalka ahaa, ee dhabarka gaara ama garbaha buuxinaya ama cudud adag ahaa waa siisiiban, waa dhuumanaan, laakiin time ay ku dhuuntaan.
Tinta dambe oo bedeli doonto follicle-ka dambe waa wax si maaragtay u yuuyuuban oo cambe la dhuuqay ama maleysid oo ayaga dhan fiiq fiiqan oo eber eberahoo rifrif, xataa tima teelteelaa la yeeshaa hormoonka iskale. So yeah, so qurxinta timahaaga iyo kobcinta timahaaga dhakhtar daryeel makaa siinaya, sax? Adaa lagaa rabaa. Okay, maamoona, waxaan isku arkay daal badan iyo niyad jab. Dabcan waa rabi lahaa, xaasaanahay inaan ilmo dhalo, halka arrinkeyga yaalana aad ayaan uga niyad jabsanahay. Maxaan sameeyaa? Okay, ugu dambeyntii horta waxaa loo baahan yahay care badan. Okay, qofkii heli karo Allaha badiyo barakeeye. Waxaa la rabi lahaa wax badan oo daryeela oo nafta lagu caawiyo completely, laakiin ogow awood dhaqaalana meesha way soo gelee, adigiyo inaad wixii isku ogashahay xataa ay muhiim tahay way soo gelee. Da-da qaar waxaa yimaado, waxaa la yidhahdaa 60 jir iyo laxa jeclo. Marka dadka qaar 35 jir, 40, 45 jir, 50 ku dhowaad already waxay u dhaqmaan 60 jir camal mentally, maskax ahaan. So way jirtaa dad 40+ ee isku rooroon, ee wixii fiicanba doonanayo, ee baran karo, ee gadan karo, ee bilaabayo, ee weliba xataa qiyaasayo isbedelada ku yimid. Sida haddaad qaadato nafaqo caloosha musqusha aad orod isku taabanayso, bebebebebe wax kaa keenayso, saasoo kale dadku waxay fiiriyaan qabowga korkooda, qaleylkii oo ka ba'ay, tintii oo qurux badnaatay, hurdadii oo macaana, dhaladii oo soo badatay, caadadii oo iskeentay. Marka waa inaa fahmi kartid waraabka dabiibkaaga iyo daryeelkaaga, waa inaa fahmi kartid, kadibna aa u ogoshahay continuously daba soco. Soo dhawaada. Haye maama, good luck yaa. Arrimaha aa ka hadashay iyo ka badan, ka badan, ka badanba waa lala kulmaa, insha Allahu khayr. Goori goor intay taa isfahantay hadda dhexda isku xiro. Haye, abaayo kale ama saaxiib kale arrinkeeda gelaynaa. Waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Su-aashayda waxay tahay, dareenkii oo dhan baa iga tegay, 6 bilood ee dhiigga iga sii maqan yahay. Maxaan sameeyaa? Waa laygu dhib qabaahe, hurdadana way iga qasan tahay." Okay, xagga hamada waa la dhihi karaa hormoonka uu leeyahay qalqalka inuu hamadana qaado. Dabcan farxadaaday ku xiran tahay, kalsoonidaada, nabadaa dareemaysid, sida qofka aad nolosha la qaadanaysa uu raalli kuugu yahay, baari kuugu yahay, farxaan kuugu yahay, saqi kuugu yahay. So dabcan markaan moral ahaan wax tabanayno, way dhici kartaa in hamadu ay naga tagto. Adoo hadda lagugu qayliyo haddana wax ma lagaa dayi karaa? Waa may. Adoo 100 problem kugu furan yahay wax ma u baahan tahay? Waa may. Inta badan damiirkaa diidaya. So think about it yaa, adiga la isxisaabay dhinacaas. Haye, hurdada waxaa yimid nin la yiraahdo internet. Wel, nin waxaan ka wadaa shay waaye, nin maahane. Internet aa imaaday, qof walbana qeybuu ku xiran yahay. Dadaa YouTube-ka aada ugu xiran, dadaa Facebooka ku xiran, dadaa TikToka ku xiran, dadaa Snapchat ku xiran, dadaa Instagram ku xiran, dadaa Twitter ku xiran, meelo badan, dadaa Reddit ku xiran, dadaa meelo badan ku xiran. So think about it. Marka haddaa aaladda ku xiran tahay oo weliba saacado badan aa ku jirtid, waqti waa lumaa. So isku day inaadan telefoonka sariirta ku dhex isticmaalin, qaasaa markaa sii seexanaysid. I know waa bad habit, dad badanaa leh, waa la wada sameeyaa, laakiin layskuma dheereeyo. Haddaa musalsalo iyo wax ku xiran tahay kaba sii daran. So time badan oo active la ahaan lahaa, oo jimicsi la sameyn lahaa, guri laga shaqeyn lahaa, bannaan lasoo lugay lahaa, cadceed la heli lahaa, bannaan shaqadii caadigeed la qaban lahaa ama lug la sameyn lahaa, wixiiba waxay noqotay maanta oo dhan kursi ku urur ama sariirtaada dangiig. Dad dhif ahaa active. So markaadan muddo badan waxba ka qabanin, aaladina ay macaantaha, maanta oo dhan saa wax u walaaqaydo, then waxaa dhacaysa waqti badanaa kaa lumaayo, hurdadiiba lama soo qaban karo. Xilli aad xaal adduunyo raaco laheyd baa hurdo yaroo macaan ku qabaneen. Soo xisaabiya hurdada. Hormone imbalance hurdada ma qaldaa? Yes, aad iyo aad iyo aad u qaldaa. So think about it. Adigana waxaa lagaa rabaa wax badan inaad ka tanasusho, hormoonkana aad saxato, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aalihii caadadaan gelaynaa, ugxaantaan gelaynaa, insha Allah. Ilaahay idii sahlo, Ilaahay idii saqiro. Saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha su-aalaha ii reebanaya, nambaradaana lagu reebtaa, laakiin haddaadan gudaha programka u soconin, nambarka su-aalaha usii gudbi doontaa markaan kaaga jawaabta ku siiyo su-aashaada.
Haye, raalli isku noqo, daacad isku noqo, Ilaahay bari, nafaqada iskugu roono, isku roon maxay tiri Soomaali ma ruqato. Barane halka xaaladaada mareysa, dhakhtarkana wuxuu kuu sheega bal fiiri iyo waxaad weydiisatay adiguba. Soo dhawaada, welcome. Caadada iska maqan maxaa u talaa? Tala waa tii Ilaahay. Caadada iska maqan waxaa u fiican inay horta gabadha ogtahay intay maqan tahay caadada. Caadaa laga yaabaa inay soo daahdaahdo laakiin timaado. Caadana bilooyinay jirtaa, meesha caadada qaarna ay sanado maqan tahay. Fiiri da-da a adiga hadda jirtid, hadda right now sanadkan 2025 da-dee jirtaa, intayse caadada buuq kugu haysaa, buuqeedusuma maqnaasha mase waa xanuun? Fariista, xisaabtama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gudaha brograamka daryeelka caadada, bliis la dega, doonta, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.